Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaam, iska taga dhaha.
Shalay waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Waxa loo gudbiyena waxay ahayd hal fariin dhammaantoodba, waxayna qusaysa fariinta ayada ah. Qof kastoo Soomaaliya uu ogsoon yahay dalka Soomaaliya waa dal parliamentarian ah.
Kulanti wacan wanaagsan idlahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Guriga madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa isku bedelay Villa Soomaaliyada looga xukumo dalka Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxaa isugu yimid midowda mucaaradka iyo muxaafidka xildhibaanadooda uu Xasan Sheekh halkaasi usoo dirsaday si ay kala xaltamaan madaxweynaha mucaaradka Soomaaliyeed Shariif Sheekh Axmed sida laga yeeli lahaa 15 May haddii la gaaro, amaba muddo kororsiga dheeraadka ee uu doonaya Xasan Sheekh sidii uu aga aqbali lahaa Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha mucaaradka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaano badan oo muxaafid ah ayaa yimid gaar ahaan guriga Shariif Sheekh Axmed, iyagoo oo sheegay in ay kala xaajoon doonaan madaxweynaha. Qaarkood ay sheegeen inay soo salaamayaan madaxweynaha oo ay ugu yimaadeen salaan oo keliya. Sidoo kale xildhibaano kale oo waxaan arkayey iyagana halkaasi ka hadlay oo sheegay in muddaxileedka 15 May aan la dhaafin karin, halka kuwo kale ay ku doodayaan waxa uu ku egyahay muddaxileedka saxda ah ee dastuurka haatan ee iyaga sheegeen in ay baasmariyeen muddaxileedka uu madaxweynaha uu ku egyahay. Sidoo kale baarlamaanka ayaa dhacay Abril 14. Sidoo kale 15 Mayna waxaa la rajeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muddaxileedka uu ka dhammaado, sida ay sheegayaan ama ay qabaan khubarada dastuurkii 2012-ka iyo midowda mucaaradka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna. Waxaynu isla qaada dhigi doonaa xaaladda rasmiga ah ee magaalada Muqdisho ka taagan, waana arrin khaas u ah ummadda Soomaaliyeed in ay fahmaan halka ay siyaasadda Soomaaliya u socoto iyo midowda mucaaradka damacooda rasmiga ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ka doonayo dalka kan. Waxaan ka codsanayaa si qalbi furan inaad kusoo dhawaato kana mid noqoto asxaabta inaga midka ah halkan inooga xiran. Sida tanii shalay ka muuqatay guriga Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee ugu tirada badnaa abid inta uu xilka joogay, si ay madaxda mucaaradka ugala munaaqashoodaan in ay hal sano oo dheeraada ugu daraan madaxweynaha si 2027 May 15 halkaasi ay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah uu isagu doonayo, qaabka ay u dhacaysana uu gacanta ku maamuli doono. Sidoo kale mucaaradka oo aan ka aqli liidan ayaa runta u sheegay oo ku yidhi mudaxileedka saxda ah waxa uu ku egyahay 2026-da 15 May, sida uu inoo sheegay Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano la mid a. Sidoo kale xaalka rasmiga ah ee guriga Sheekh Shariif ka taagan ayaa waxa uu isku bedelay in guriga Sheekh Shariif ay yimaadaan muxaafid iyo mucaaradba. Balse waxaan rabaa inaan kula wadaago Cabdixakiin, Senator Cabdixakiin oo ka mid ah muxaafadka Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in aysan jirin cid jid khaldan ku socotee mudaxileedka rasmiga uu yahay madaxweynaha 2027 15 May. Balse waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkiisa, ila daawo.
Arkayn inay sax yihiin.
Dastuurka cusub mise dastuurka hore?
Dastuurka cusub.
Dastuurka cusub aad aaminsantahay?
Dastuurka cusub aan aaminsanahay waa Maya, waa la isku raacsan yahay.
Laysku raacsan soo maaha?
Baarlamaanka iskale mandate-ka, isagana waa gutay waajibkiisa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Marka ma kulmo kale ku ballanteen mise isfahmooyin kale kusoo dhamaaday?
Maya, isfahm waa ma jiro. Dadku waa isfahmi karaan, waa lasii sheekaysan karaa, waa la kulmi karaa. Waxa jira waa la isu sheegaa, laakiin haddana waa la is arki karaa, waana la kulmi karaa. Mushkila ma jirto.
Dhinacyo kala duwan ilaa ay shalay la kulmaayeen, warbaahinta waa loo ogolaa. Maxaa ka jira inaad idinka dalbateen caawa in warbaahinta aan gudaha la keenin?
Maya, ma inaan dalban.
Maxaa keenay?
Annagu ma xadidaynin warbaahinta, mana u yeerin, mana casuumin. Innaga waa nala wacay, kuma aynaan lahayn wax awooda gudaha inay galaan iyo inay bannaanka joogaan midna.
Kulamadaani ee tirasho la xiriirta inaad maadaama aad tihiin dadkii matalaya gobolka Banaadir, beesha Hawiye, in la idiin sheego odaga in uu jidka toosan kusoo hagaago, haddii ay kalena ay aadi doonaan badbaado qaran iyo dagaal inuu Muqdisho ka dhacayo.
Maya, oday jid qaldan ku socdaba ma ogin annaga. Annaga waxaan u haysanaa dalka dowladdu leeyahay madax iyo maamul iyo hay'ado dowladeedoo dhisan, iyagaana mandate-ka saxda iska leh, iyagayna tahay in looga dambeeyo shaqada dalka.
Waa gartay. Wixii ay idiin sheegeen oo kale intay geen doontaan? Fariintooda ma qaadi doontaan mise kulanka inaas aragtaan unbay ahadoo meesha?
Waxay ku xiran tahay xildhibaanadii aragtida loo soo jeediyey. Waxaan hore tashi uga lahayn ma aha bunuud qoran oo markii hore naloo keenay ama qodobo qoran oo markii hore naloo keenay ma jirin. Markaan is aragnay kadib ayaan waxaan u baahannahay inaan dee inta dib la isagaga arko wixiina laka codsaday inaan sidaan uga jawaabi karno la isla fiiriyo.
Waa tahay daawade, haddaad muuqaalkaasi daawatay, waxaan rabaa inaan kula wadaaga Daahir Amiin Jeesow isagana si toosa ugu sheegay madaxweynaha in uu hilmaamsan yahay muddaxileedka rasmiga ah ee lagu dhaariyey ee ah 2026 May 15, inuu muddaxileedkiisu ku egyahay 16, haddii la gaarana uu noqon doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu carabka ku qabtay in xildhibaanada haatan Fadhiyo baarlamaanka ay yihiin xildhibaano gaarsiina, aysan ansixin karin wax sharci ah, ayna ka shaqayn karin wax dastuur qusay amaba dalkan aayihiisa. Sidoo kale, ila lagu kalsoonaan karo waxaan ka helay xataa xildhibaanada ansixinta ay ansixiyeen dastuurka haatan uu sheegaya Xasan inuu yahay dastuur dhammaystiran in uusanba soo marin jidka sharciga ahaa ee loogu talagalay in lagu xaliyo dastuuryada dalalka Soomaaliya la midka. Sidoo kale, xildhibaanada haatan kuraasta ku fadhiyo ayaa intooda badan isku xanto haddii ay iscasilaan in Xasan uu diyaar leeyahay ciddii uu ku bedeli lahaa, islamarkaana lagu dhawaaqi doono sidii horeyba wasiir madaxana furan uu usoo dhacay xildhibaan xasaanadii haysto, wax eeda lagu haynin, qaladaad uu sameeyey aysan jirin, aanan maalinna laga baangaraynin fadhiyada kulamada. Sidaasi ay tahayna, isaga oo taagan ayaa la dhacay kursigiisa oo waxaa lagu soo doortay magaalada Baydhabo, isagoo weliba warbaahinta la hadlay oo u sheegay: "War waa jooga aniga, ismana casile." Taas darteed marka Daahir Amiin Jeesow waxa uu qirtay in uu yahay xildhibaan muddada xileedkiisii uu dhammaaday, balse ku fadhiyo kursiga gaarsiin. Idinka dhexgeli maaye, aynu isla daawano muuqaalkiisa.
Dowladdu 2027 waaye. Marka taas halkaas su'aalaan kaa weydiinaynaa, mudane xildhibaan. Mudane xildhibaan, Senator Cabdixakiim wuxuu yidhi 2027 oo mandate-ka dowladdu ku egyahay. Adinkana waxaa leedihiin shirka rajo fiican fariinaha u dhiibnay, hadalladiina way iskhilaafayaan. Maxaa taas uga jawaabaya?
Kan lagu dhaariyey, kitaabka lagu dhaariyey 2026-ka ayuu ahaa. Ha xasuusto, inuu xasuusanna laga yaabaa.
Waa gartay, ergadiisi.
Keygi maaha.
Inuu idinla wadaagay in arrintaas inay jirto 27-ka muddaxileed dowladda uu ku egyahay, maxaa ka jira?
May, nalama wadaagin, waxba nalama wadaagin. Waa ognahay muddo xileedka oo baarlamaanka waa naqaanaa, 14-ka Abriil waaye. Wuxuuna ku dhacayaa 14-ka oo muxuu ahay Abriil, waana waqtigiis waa
Mucaaradka u sheegna waxna kama bedeli karaan dhahay arrintaas.
Annagu hadda waxaan aaminsannahay in xilgaarsiin aan ku joogno, mandate-kayna uu dhammaaday. Xilgaarsiin markay tahayna waxba ma qori kartid, wax xilka ma qaadi kartid, wax ma yeeli kartid. Waxaa keliya aad sugaysaa vacuumkaad ilaalinaysaa meeshii ilaa xildhibaankii adiga ku bedeli lahay aad u yimaadaa sugay.
15-ka May maxaa samaynaysaa, xildhibaan? Ugu dambeyn, 15-ka May maxaa samaynaysaa?
Taas horta hala gaaro. Shirraas bilowday, shirkan ilaa Jimcaha ayaan jecelnahay inuu socdo. Arrimaha bulshada, saxaafadda, muxuu ahay, dhalinyarada, cid walbaa lala kulmaa. Markaa kadib ayaan ogaanaynaa. 15-kana lama gaarin, waxaan samaynaynana kama sii hordhacayo.